Xamar iyo airportka Aadan Cadde iyo meel walba hubbaa laga rarayay halkii sane ugu dambeeyey. Beelo iyo ciidamo magacay rabaan ha loo bixiya ayaa la siinayay, laakiin waxaan aaminsanahay beesha qura iyo dadka qura ee ka qatan inay ahaayeen, waan aaminsanahay. Mar hadduu hubkaasi u tegey, haddiiba uu jiro, mar kale aan ku celinayaa, dadkaas waxaan aaminsanahay distributionkii la qaybinayey ama wixii la qaybinayey ee hore wixii uu ahaa ayuu kana yahay. Hadduu kaasi raashin ahaa, kana waa raashin. Hadduu kaasi rasaas iyo hub ahaana, waa hub iyo rasaas. Sidaasi darteed waxaan qabaa, xildhibaan, inaan ku saxsanaa dadkaasina xoogaaga yar ee u tegey laga hadho.
War Mariixaanow, waad maqashaa ninka saa u hadlaya ee maanta saa u hadlay ee shalay saad aragteen u hadlayey waa wiil Ogaadeena oo laandheera ah. Weliba wuxuu ka yahay Makaahil buu ka yahay. Waxaan ognahay dagaalkii u dhexeeyey Mariixaan iyo Makaahil inuu hadda taagan yahay. Waa xildhibaan Xidig wey, waa Xiniyo Cadde. Wuxuu yidhi hubka beesha Mariixaan ay khaniimaysatay kama duwana hubka Xasan Sheekh Maxamuud airportka Aadan Cadde uu ka rarayey ee contributionka ah ee Xawaadle iyo Habargidir iyo Surre iyo Abgaal loo qaybinayo macawsleedooda kama duwan uu yidhi, kama duwana. Weliba isagoo dhabta ka hadlaya wuxuu yidhi beeshaasi juquraafi ahaan yacni meel laabay ku taallaa oona xeeb ahayn, hub ma helaan. Yacni muddo dheer bay hubka beelaha Soomaaliyeed ay helayeen ama maamul goboleedada ama dowladda federaalka ay siinaysa ay ka qatanayeen buu yidhi. Xaq bay u leeyihiin inay helaan. Yacni carwa kaasi ha la helo xildhibaan beesha Mariixaano oo runta ka hadlaya oo baarlamaanka dhex taagan. Ilma adeerayaalo Mariixaan oo noo qiradii bahasha Ogaadeen inuu qaran yahay oo uusan waxaa danaynaynin ninka saa u hadlaya. Yacni waxaan ognahay dhowr jeer in xoogaa isku simbirraxoodeen Ogaadeen iyo muxuu ahaa Mariixaan, siiba beesha uu kasoo jeeday xildhibaan Xidig inay isku taraaraxeen baan ognahay. Haddana wuxuu leeyahay beeshaasi in ay hubka ay hesho xaq bay u lahayd. Hadal xaq ah ayuu ku aadaamay xildhibaan Xidig, hadal xaq ah ayuu ku aadaamay xildhibaan Xidig, waana soo dhaweyneynaa. Yacni waxaan ognahay beesha Mariixaan in yacni dowlad goboleedada, haddii ay Jubbaland tahay, haddii ay Galmudug tahay iyo haddii ay dowlad federaala tahayba, in hubka laga ilaaliyaan ognahay. Waxaan kaloo ognahay dowladda Etoobiya inay u aqoonsan tahay yacni in badanaa ragga ee nimankaa ka soo baxay madaxweynaha noqda, wiilasha ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Ilaahay u calfo, inay wadaniyiin yihiin oo Etoobiya necab yihiin ayay Etoobiya aaminsan tahay. Iyadoo halkaa ka ximinaysana Etoobiya si gaara ayay u beegsataa oo aysan u beegsanin beelaha kale ee Soomaaliyeed. Marka Etoobiya hub kama helaan, dowlad goboleed hub kama helaan, Qoorqoor baan hub u ogolay, Axmed Madow baan hub u ogolay, Xasan Sheekh iska badaaba waka hubkii kotorobaanka ahaa ee uu Liibaan Shuluq watay ku haysta weeye. Ninkaa ku haysta yani hub dowladeed ma ahayn. Waxaan ognahay dowladda federaalka iyo Etoobiya maanta inay isku dhacsan yihiin. Marka Xasan Sheekh xataa wuxuu ka naxay hubkii kotorobaanka ahaa ee beelaha Habargidir iyo Surre iyo dirtaa meelaha degtay nimanka Marixan ay ishayaan loo waday ayuu rabaa intuu ka soo qaaday inuu ama dowladda yani uu isagu u qaato, dowladna kuma huba in Abgaal uu siiyo, ama wuxuu doonayaa inuu ganacsatada hubka intuu usoo dhiciyo uu dhaho 50na anigaa leh, 50na idinka qaata. Haddii kale yacni qodobka sharci darrada iyo hubka xeer jabinta cunaqabateynta hubka ayaan idinku qaadaya inuu dhuhu doonaya. Yacni ku qabso ku qadimaysid wey wuxuu wado ku qabso. Xataa dowladdu inaysan lahayn iyadaa sheegtay dee oo tira waa kotorbaan. Marka arrintan aad baan ugu diirsaday, waana soo dhaweynayaa hadalka xildhibaanku, waabaan ku diirsadaye. Kolley dee xildhibaanku reerkiisa hoose ayayba Mariixaan ishayeene, ma Hawiyenimo miyuu Xasan Sheekh ugu gubayaa? Ma Damul Jadiidi uu ka tirsanaabuu nacay? Dhiigu waxaa la yidhi Kenyaanku waxay dhahaan muxuu ahaa, dhiigu biyo ma ah, dhaamusiyo yani maaji bay dhahaan, yani dhiigu biyo ma. Marka ma dhiig daaroodnimaa qaaday? Waan ku raaxaysanayaaye, kii shalayna kii maantaan idin ciyaaray, kii shalayna aan isna ku tuurta. Bal 40 second oo xildhibaanku uu hadlayo una doodaya beesha.
Waxaan runtii cajiib ah ama wax lala yaabo ah hubka sharci darrada ah ee dalka soo gelayey ilaa 91-kii waxaa ajando ka dhigay laba baabuur oo timid Deegaan ka mida deegaanada Soomaaliyeed, lagana yaabo inuu baahi weyn u qabay hubkaas, sababtoo ah hubka dalka waa soo gelayey, siyaabo kala duwan buu ku soo gelayey, laakiin waxaan aaminsanahay deegaanadaasi marka la eego geographically meesha ay ku yaallaan inay heleen waxay xaq u lahaayeen.
Sadaqta yaa xildhibaan, yaa xildhibaan, sadaqta. Yacni xaqiiq buu ka hadlay. Wuxuu yidhi ilaa 91-dii say dowladdii dhexe awoodda lahayd ee Soomaaliya u burburtay, wuxuu yidhi baarlamaanka weligii lama keenin hub, qodob hub lagaga doodayo. Maxaa maanta kusoo beegay? Maxaa yacni kusoo beegay in maanta laga xoogaaga yare ee muxuu ah rasaasta shushubka ah iyo dhashiikayaasha ay qabiilada kale maalin kastaba boqolaalka dhashiika helaan iyo waxa weeye boqolkaa isneefar? Maxaa dowladda federaalka daba dhigay? Maxaa dowladda federaalka daba dhigay? Yacni maxaa baarlamaanka maanta kusoo beegay intaa yare hubkaa, labada gaariyo hubkaa? Xildhibaanku wuxuu yidhi inay weliba run tahay ma aaminsani, inay baraanki tahay ayaaban aaminsanahay. Hadday dhab tahay, buu yidhi, awalba maxaa looga doodi waayo? Waa run, 34 sano ayaan dowlad la-aan nahay, weligeed lagama doodin hub la keenayo. Hubka Imaaraadku uu siiyo Qoorqoor yaa ka dooda? Hubka Imaaraadku uu siiyo Deni yaa ka dooda? Waa sharci baad odhan doontaa. Dastuurka dowladda federaalka wuxuu qorayaa wax hub ah inay dowladda federaalka haysan karto. Adeer, adeer, ama ha la qirto, ha la dhaho wixii waa isla dowlado, way isla awoodog yihiin. Intii lasoo istaago shacabka yaa lagu ciyaarine, ha loo caddeeyo runta oo ha la dhaho muxuuha Puntland iyo federaalku ma kala awood badna, federaalka iyo muxuu ahaye Koonfur Galbeed ma kala awood badna, ha la dhaho. Hubkan yacni Imaaraadku uu ku daldalayo, Imaaraadka iyo Etoobiya ay Lafta Gareen iyo Baydhabo kusoo daldalayaan, sharciyadee haystaan? Soo hub Raxanweyn gacanta u galay ma? Hubka Koonfur Galbeed Qoorqoor uu la soo degayo ee Galmudug ay la soo degayso, ma hub dowladda federaalka gacanta u galayo oo wasiir TikTok iyo wasiirka gaashaandhigga u diiwaan gashan miya? Hubka Imaaraadka uu siinayo Galmudug, hubka Galmudug ee Etoobiya kala soo degayso, midka sharci darrada ee Puntland loo soo dhexmarinayo, kuwaasi yacni ma wasaaradda gaashaandhigga ka diiwaan gashan yihiin? Anigu waxaan u arkaa hubkaasi hub beela Habar Gidir la dhaho ay soo iibsatay, berrina ay ku gumaadi doonto Mariixaan iyo intaa la degan ay ku gumaadaysa iyo Leelkasaan u arkaa. Adeer, run baa laysku sheegayaa, run taa laga hadlayaa. Marka beeshani muddo dheer bay hubka ka qatanayd. Ilaahay yacni daruurtaa muxuu ay u hortay, yacni yaan laga qashqashaadin, yaan laga qashqashaadin, ha isku difaacaan. Xildhibaanka waa soo dhaweynaynaa. Xildhibaanka, xildhibaanadii beesha u dhalatay waxaaba lagu eedaynayaa sida Kulanajiis inuu dalaal ka ahaa hubkan beeshiisa lagu gumaaday. Mariixaanow, gari allay taqaanaa, runta ha laga hadlo. Ninkaa Kulanajiisa sawirka Goday lagaga qado, Goday oo qoraxda aragtay ka dhacaysa, Kulanajiis muxuu ka hayey? Muxuu ka hayey? Hubkanuu dalaalayay. Waayo Kulanajiis waa xildhibaanka ugu cadcad danaha reerkiisa iyo danaha iyo nabad iyo nolol dhinacooda lagama mari jirin. Sababta aamusiisay hubkan beeshiisu qaniimaysatay ee la rabay in beeshiisa lagu gumaado ee kotorobaanka ah, isagaa soo galay oo dalaal ka ahaa oo ka broker gareeyey, oo ka broker gareeyey. Iyo kii kale Shuuriya muu ahaa, miyuu ahaa? Marka yani arrinta way caddahay, arrinta way caddahay. Marka yacni berri baad iga xigsanaysaa muxuu ahaa kan hadda maanta Kismaayo ka degayey, iisheeg qaabka daran ee shalayna wasiirka amniga laga dhigay ee imaani ayaan hore Caawud waa Farataag miyuu ah wax Fartaag. Fartaagna waa wiil Mariixaana. Berri marka iga gada Mariixaanow, Ogaadeenna waa wiil Ogaadeeno, Xidigna waa wiil Ogaadeena oo shisheeyaa iga gad. Yacni taas isma yani ma soconayso, ma soconayso. Marka dadka golaha idinku matelaya dad danta reerka ka shaqaynaya ha noqdeen. Wallahi xildhibaanku waan ku farxay, Xildhibaan Xidig hadalkiis aad baan ugu farxay. Haddana dee waa nin codkare, codkar ah, mar kaftan buu geliyaa, mar serious buu u hadlaa, mar uu dhoolo caddaynayaa. Waa legend, legend wey. Wuxuu yihi contributionka la bixinayo ee Aadan Cadde laga raray ee macawisleyda Abgaal la siinayo ee macawisleyda Habargidir la siinayo maxaa ka duway? Waa runee, Mariixaan Galmudug bay ka yihiine, ka mid yihiine, waana ahlu sunna oo waa yani waa wada suufiye sida nimanka gala jooga itixaad ma ahe. Xasan Sheekh muu hubeeyo oo dhaho khawaarijta nala baabi'iya. Intaa yaree hubkaay gacantooda gelaysa ayuu yani u isticmaali la'yay.
Wuu ka soo horjeedaa. Marka macawisleyda Mareexaan inuu hubeeyo waxa u diiday ayaa maanta ku khasbaya in hubkaa kutorobaanka beeshu ay haysato, hubkaa kutorobaanka ee khawaarijta gacantooda geli lahaa, ee ganacsata iyo gaangis gacantooda geli lahaa, inuu ka xumaado waa midda u diiday in yacni beesha uu hubeeyo sida beelaha Galmudug degan ee uu hubaynayo. Alla yacizak. Marka xildhibaanka halkeeda ayuu dhigay, halkeeda ayuu dhigay. Yacni farataagna Mariixaan buu Ilaahay ka dhaliyey, xidigna Ogaadeen buu Ilaahay ka dhaliyey, xidigna Ogaadeen buu Ilaahay ka dhaliyey. Marka halkaasi waa lagu kala tegey. Dowladdii federaalka hubka waa ka samirtay. Yacni Soomaaliya oo dhan baa baarlamaanka baryahan oo dhan baarlamaanku wuxuu ka doodayay hubkaa ree Caabudwaaq ay bililiqaysteen buu ka doodayay, oo imise hub baa la keenaa, imise hub ayaa la keenaa. Kismaayuu kasoo degaa, markuu kasoo degaa, Hobyuu kasoo degaa, Boosaasuu kasoo degaa, xuduudka dhan ee Etoobiya ay Soomaaliya la leedahay buu kaga soo qulqulaya. Marka hubkani maxaa hubabkaa aan xisaabtooda la ogeyn ee kontrabaanka ah ka duway? Maxaa ku jaban? Waxaa ku jaban beeshaasaa la neceb yahay, beeshaa ayay dowladdu necebtay. Siiba Xasan Sheekh baa neceb, Xasan Sheekh ayaa neceb. Inuu neceb yaha kuu sheegi. Ciidankii dowladda federaalka ee dowladnimada aaminsanaa ee Gada la keenay ee waagii muxuu ahaayey Canjeex, wasiirkii kii Canjeexayo xumaaya Axmed Madoobe la shaqaysan jiray, markuu Madheere dabada la galay, yacni afuufay ee uga yeedhyeedhay, wuu burburiyey, wuu burburiyey. Marka wuxuu ku leeyahay maantana Xamsu usoo diray meeshan ayaan hore dagaalku ka dhacay. Waa baraankii Xase imaatinkiisa meesha waa baraankii, kama goona. Waayo Xasan Sheekh haddii ay ka go-on tahay in khawaarijta la tirtiro, ciidankaa Gada joogee uu Farmaajo ku beeray ayuu xoojin lahaa, xaggan iyo Baar Dheeray kasoo bixi lahaayeen. Dowladda ciidankan kale ee Jubbada Hoose jooga, Kismaayo iyo dhankaa joogana, xaggan iyo Kabsuumi iyo Jilib bay kaga soo dhufan lahayd. Markaasaa nimanka laba dhaban la gelin lahaa, 15,000 oo wiil inti xaggan isaga keeno, xaggana Gediyo Baar Dheeraa laga soo geli lahaa. Ciidanka intuu xoojiyo, xaggana xaggaa laga soo geli lahaa. Marka Xamsahan maanta xaggaa socday waxa waa baraanki. Hadday istiraatiijiyad jirtaan ka hadlayaa dee, ciidanka Gada joogee uu qabiil ahaanta Xasan u tirtiray ayuu xoojin lahaa. Hal maraa yacni meeshan Jubbada Dhexo dhan ilaa Jilib iyo Bu'aale cagta la marin lahaa. Ee waa baraanki. Markii dhowr nin meel lagu dilo ayaa la boonbooqanayaa, adna arkaay xaggay ka baxday. Marka yacni Xasan haddii uu yacni ay run ka tahay khawaarij inuu la diriro, khawaarijta meesha ay kasoo burqanayso, ay kasoo fufayso ee ay tababarada ku hayaan waa Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe haddii lagu habsado, laga xoreeyo, intaa Galgaduud iyo Galmudug iyo Hiiraan lagu ereryayo macno male. Jubbada Dhexa laga keena kuwa Galmudug ka dagaalamaya iyo kuwa Hiiraan ka dagaalamaya iyo kuwa Cadale ka dagaalamaya, Jubbada Dhexay kusoo qalinjabiyaan. Waa saldhigooda ugu weyn, waa caasimadooda. Capital citygu waa Saakow iyo Salagle iyo Jilib iyo Kabsuuma iyo Bu'aale weyn. Waa gobolkaa dhan ee Jubbada Dhexe. Haddii laga qabsan lahaa, nimanku rajo ma lahaadeen. Meeshaasay madaxdoodu joogaan, naagaha ku guursadaan, ku baashaalaan, askarta kusoo tababartaan, gurmadka ay kasoo diraan. Marka waxani waa wax baraankiye, yaa lagu daalin. Wax niman lala dagaalamayo ma jiraan. Meesha riwaayad baa lagu hayaa, waana loo taliyaa nimankan. War muuqaalka sheergareeya. Mariixaano hubka ayuusan gacantiina ka bixin. Hubkaa ku mintida, hubka ku mintida. Fartaag oo kale haddaad aragtaanna, yacni waa wiilkiina, waxba ha diline, dhudhumaha rasaasta kaga jebiye, canqawyada ma aragta, taageerada ka banjariya, madaxa iyo wadnaha iyo laabtaha kaga dhufanin, ugu dhimane ha iska sii noolaado. Magaciinu ilaan meesha ku joogaayo. War muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.